Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii gorfaynta buugaagta, aynu ku soo qaadano marba buugaagta garaadka dhiska ah iyo weliba qoraayada kala duwan iyo turjumaanada iyo dhalinyarada iyo culimadaba. Maanta waxaa inoo martiya Sheekh Sharmaaka Bukhaari oo inoo turjumay buugga la yidhaahdo Tafkiir Annaaqid Liljiili Saacid, oo ku magac daray garaad dhiska faca koraya. Sheekhanaa, kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta buugaagta.
Aad baad mahadsantahay Jimcaale, adiga iyo halwadeenada telefishinka Saab iyo barnaamijkan gorfaynta bugaagta. Waa kusoo martiqaadeen buuggan inoo soo baxay ee Atafkiir Naaqid Lijiil Saacid, oo aynu uga magac darnay ama uga magac dhignay garaadhiska faca korey.
Bal marka ugu horeysa waxaan faahfaahin kooban ka bixisaa buugga iyo waxyaabihii kugu dhaliyey inaad buuggan horta. Waan hubnaay buugga waxaa qoray Axmed Ibnu Yuusuf Sayidi, waan ka mid ah dhalinyarta culimada muslimiinta. Marka bal bugaag badan buu qoray, taqriiban ilaa 9 buug haddaanay ka badnaynba. Marka waxyaabo badan maxaad ku dooratay buuggan? Muxuu bulshada u xambaarsan yahay? Kole buuggu waa buug aada u qiimo badan oo garaad dhiska sidaad ugu magac dartayba dhalinyar badan intaan akhriyey carabidiisii soomaaligaagana waan akhriyey. Marka bal maxay bulshada macno weyn u haysaa iyo dhalinyarta daawo doonta barnaamijkan iyaad ku dhiirigelinaysa?
Aad baad mahadsantahay Jimcaale. Barnaamijku ama kitaabkan idhaahde marka uu carabi ku qoran yahay waxaa la yidhahdaa Tafkiir Naaqid Lijiil Saacid. Wuxuu ka mid yahay silsilad uu mualifku qoray ama shiikhu uu qoray oo la yidhahdo Ila Aljiil Saacid. Marka buug kalaa jira la yidhahdo Ila Aljiil Saacid oo ka koowaad ah, kan waa buuggii labaad oo Atafkiir Naaqid Lijiil Saacid ah. Waxaa kaloo jira Albinaa Alcaqadi Liljiil Saacid. Marka Aljiil Saacid waa macrako ama thaqro aan idhaahde uu buuxiyey shiikhu, oo qofka daaciga ahi markuu dacwad ka shaqaynayo dacwadii balaaranta, dacwaddii qaar baa dee ah in ummaddii laga dhiso xaggii wacyiga, xaggii tacliinta in laga dhiso, xaggii muxuu ahaayey akhlaaqda in laga dhiso. Qofba meel buu xoogga saara. Sheikhu wuxuu doortay in uu xoogga saaro inuu soo saaro jiil dhisan, maadaama ummaddii muslimka ahayd ay u baahan tahay inaan la arkin kala go' ka dhexeeya jiilka waaweyn iyo dadka waaweyn iyo jiilkan cusub ee duruufta cusub leh ee waayaha cusub leh. Marka sheikhu silsiladda faraha badan ee kutubtaas faraha badan ayuu ka mid yahay kitaabkani. Waxaan idhahdaa Tafkiir Naaqid Jil Saacid. Waxaan u doortay walaal, marka aad mutaabacaynayso social media ama aad mutaabacaynayso nolosha gaarka ah ee muxuu ahaayey dhalinyarada faca soo koraya ah, waxaa kuu muuqanaya in fara badan inaanay ahmiyad siinaynin mantiqi ama wixii la odhan jiray logica ama dood aada u khariban oo taabanaysa noloshooda gaarka ah iyo noloshooda mujtamaciga ah iyo dhismaha aqooneed ay dhisan yihiin intaba saameynaysa, inaanay ahayn dood dhisan oo wacyi ahaan iyo caqli ahaan u dhisan. Taana dee duruufo badan baa keenaya oo caalam islami o dhan ka sameyn yihiin iyo duruufo inaga inoo gaaraba. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo waxbartay oo laga yaabo inuu jaamacadaha deer diyaar u yahay inuu galo ama dugsi sare ka qalin jabiyey, oo aan doodiisa dhisi karaynin, aan muxuu ahaay waxa uu doonayo inuu sheego aan xujo ku dhisi karaynin. Nacam. Marka garaadhiska faca koraya wuxuu leeyahay cinwaan hoosaad la yidhaahdo habraaca burburinta doodaha, oo wuxuu qofka malaka u siinaya, awood u siinaya buuggu in uu si caqli ah uga falcelin karo ama uga warcelin karo weydiimaha khuseeya diintiisa, fidradiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wacyigiisa. Marka fariinta uu sida guud waxa weeye in la helo jiil ka jawaabi karaya ama ka warcelin karaya weydiimaha soo laalaabtay ee dadka madmadowga lagaga gelinayo diintooda ama shareecadooda, ama isbeddelka guud ee jira ee lagula dagaalamayo fidrada, ee lagula dagaalamayo wacyiga, ee lagula dagaalamayo caqliga, in qofkii uu awood u leeyahay inuu markaa jawaab u helo oo uu marka waxa weeye ka jawaabi karo ama ka warcelin karo waxaa dooda ah ee soconay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira duruufo casrigan ku gadaaman dhalinyarta, weliba facan koraya. Bal duruufahaas maxaa lagaga hortegi karaa? Maxay yihiin? Qeybo kamida buugga waad ku yar tilmaantay, bal kusoo dhowow Sharma.
Aad baad mahadsantahay Jimcaale. Horta ummaduhu waxay leeyihiin cumri, sida dee ay bini aadanka qofka gaarka ahiba cumri u leeyahay. Waxay kaloo tilmaamaan bulshooyinku waxay leeyihiin iyaguna cumri bay leeyihiin. Marka cumriga bulshadu, mar bulshadu waa bulsho koraysa oo u badan dhalinyaro oo soo socota, marna waa bulsho gabowday oo sii gabaabsi ah oo dadka waaweyn ayaa fara badan. Marka caalam alislaami Waxay ka mid yihiin ummadaha aadka u faraha badan le koraya ama dhalinta ah. Waxaa dhacay isbeddel xooggan oo caalami ah oo dunida o dhan ka siman tahay, ay kow ka tahay isu furanka dhacay, cawlamada ee laysku wada duruufta yahay. Dunidii maanta waxay noqotay qarya, tuulo yar oo layska wada warhayo oo isu furan dhacay. Marka duruuf cusub baa imanaysa, maadaama oo laga gudbay waayo fara badan oo dadkeenii hore ay marka la noolaayeen. Waxaa kaloo soo baxay tiknolojiyad aada u qiimo badan marka dhig laga eego, aadna u khatar badan marka dhinac kale laga eego. Taasina iyaduna waa duruuf dee ka mida duruufihii, muxuu ahaayey, iisoo qabo, waayahan Haystay dhalinyarada haystay.
haystay dhalinyarta.
Marka labadaasiba waxay keenayaan in fiiro gaara loo yeesho oo loo toogahayo waxa saameynaya faca koraya. Marka asaaladii hore iyo dhaqankii hore, diintii iyo muctaqadkii iyo taariikhdii lahaayeen si aanay uga go'in, waa inay helaan raabit u dhexeeya ama isku xidhaya taariikhdoodii qadiimka ahayd iyo duruuftooda casriga ah, taasoo la walaaleeyey ama la mideeyey ayaa lagu soo saari karaa in jiil cusub oo dhisan oo taariikhdiisii iyo xididadiisii haysta, isla markaana si quman u fakaraya, dunidina dhexgeli karaya, inaynu markaa helno.
Waxaa jirta maanta waxyaabaha markaynu joogno ugu saameynta badan dhalinyarta ay ka mid tahay social media. Maqaalaad baa aad ka qortay baa jira, aad ka yar duubtay. Marka waxyaabo badan marka facan koraya dhalinyarta sideebaa ugu quman maanta? De waxay noqotay waa webiga la dhex dhigay, lagu dhex tuurayo, dee qofba siduu doono uga faa'iideysan karaya. Marka dhalinyarta jecel inay uga faa'iideystaan ama inay wax qoraan, wax akhriyaan, amba internetka waxyaabo badan kaga faa'iideystaan, maxaad iyaga qudhooda ugula dardaarmaysa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Social mediahu ama wasaa'il atawaasul alijtimaaci waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu badan ee maanta dhalinyaradu ay ku bixiyaan waqtiga ay ku bixiyaan, guud ahaanna tilmaamaya saameynta uu leeyahay. Marka aad tusaale ahaan qof la fadhido maalin kasta 2 saacadood, aad isxaal ogtihiin, intaas wareysanaysaan, wada hadlaysaan, de waxaa maragmadoonaya inaad qofka ku saamoobayso. Islaamku guud ahaan marka social media laga hadlayo, mabda' guud buu ka hadlaa la yidhaahdo saaxiibka, cidda lala saaxiibayo, lala rafiiqayo. Shareecaduna si xoogan bay uga hadashay oo Qur'aankana waa ku timi, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi cidda lala saaxiibayo. Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Waa taay ka calaacalayaan gaaladu inay markaa ka yeesheen khaliil iyo cid usoo dhow, cid markaa waxa weeye aan khayr u wadin. Marka cidda lala saaxiibayo in layska ilaaliyo oo cidda wanaagsan lala saaxiibo, cidda xunna saaxiibtinimadoo laga dheeraado ayaa Qur'aanka iyo axaadiistu inoo tilmaameen. Social media markaa waa cibaara can asdiqaa oo hal meel la isugu keenay, waa saaxiibo fara badan oo hal meel la isugu keenay. Marka cidda aad social media kala saaxiibto hadday tahay cid wanaagsan oo ahlul khayra oo wanaagga iyo khayrka kugu faa'iideynaya, wax kaa dhimanna ama aqoon ha ahaato adduunyo ama mid diineed ha ahaato ama wax sheeg iyo same ha ahaato, cidda aad kula saaxiibto unbaad u ekaanaysa. Haddii aad markaa kula saaxiibto qabyaaladda iyo muxuu ahaayey waxyaalaha aan quruxda badnaynna, cidda ka warramaysana waa markaa ciddaasunbaad la nooc ahaanaysa. Marka hadba cidda aad ku xidhan tahay inta badan aad mutaabacayso ayaa marka waxa weeye ayay ku xidhan tahay. Teeda kale, waxaa jira khawaarzimiyaad dee social media ku dhisan yahay. Social mediaha badankiisa dunida reer galbeed baa iska leh, TikToka marka laga reebo iyo abab iska kooban oo kale. Khawaarzimiyaadkaas ay ku dhisan yihiin waa khawaarzimiyaad akhrinaya waxa aad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay. Waxay tilmaamaan tusaale ahaan qofka markuu 10 posti oo isku xiga reaction ka bixiyo, waxaa la qiyaasi karaa shakhsiyadda uu yahay in ka badan cidda saaxiibka ah. Haddii aad 100 posti ama 100 wax aad laygarayso oo reaction ka bixiso, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay aad ku muujiso, daraasad fiican baaba lagaa samayn karaa waxaad marka adigu tahay ee aad aaminsan tahay, iyadoo laga tixraacayo dee shaygaad jeclaatay iyo shaygaad necbaatay. Marka waa meel khawaarzimiyaadka maskaxdaadu say u shaqaynayso si yaroo fudud loola socon karo weeye. Taasina dee khatarteeda ayay marka waxa wey leedahay. Dhinac kalena khatar bay ka leedahay oo qofkii inuu ku saamoobo, ku fitnoobo, oo inuu attention iyo raadiyo oo la yidhaahdo intaasoo follower baan haystaa iyo intaasoo muxuu ahay baan haystaa, taasoo dee uu magac ka dayayo ama uu risaq ka dayayo, taa lafirkeedu uu dhaqankii iibinayo oo sharaftii iibinayo oo cizigii iibinayo, diintiisii mararka qaar ay ku kalifayso dee inuu suuqa soo dhigo si uu u helo Inuu ama attention raadiyo ama uu raadiyo marka waxa weeye risq raadiyo. Dhammaan waxaasoo dhani waa duruuf ku gadaaman dhalinyarada, waana duruuf u baahan in lagaga baxo go-aan adayg iyo gowska dambe ee lagu qabsado wixii mabda ah qofku haystay, ay ugu weyn tahay islaamnimadu iyo iimaanku iyo in Ilaahay subxana wa tacala xadhig xooggan uu la yeesho. Marka social mediahu dee barnaamij gaar u baahan yahay, laakiin waxaan kusoo koobi karaa haddii qofku uu fakaro, caqli saliima ku fakaro oo is idhahdo social mediaha wakti kooban u samee, waktiga koobanna wax ka faa'iideyso, adiguna wixii aad dhaanto ummadda u faa'iidee, wax badan buu xaqiijin karaayo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa iyo haddii loo aqbalayo iyo dadka agtoodaba uu soo kordhin karaa. Haddiise markaa uu iska noqdo uu dabeed dhaa raacdayo, wixii markaa ku jiraba uu iska raaco, laga yaaba in waqti badanna uu ku lumiyo, aakhirana ay culays badan ku noqoto.
Jazaak Allah khayran akhi xabiib. Sheekhana, waxaa jirta buuggan aad qortay Garaadiska Faca Koraya, bal waxaad naga siisaa warbixin guud iyo weliba dhalinyarta iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan faa'iidada weyn uu u yeelan karo. Intaan akhriyeyna markay imaka arkaan inay akhriyi doonaan ma rajeynaya insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Dee bug haddaan aad u ammaanana waxaa la odhanayaa dee ya nin is ammaanay, nin isfaanshay, waa ri isnuugtay.
Waxay
Hase ahaatee waxaan aaminsanahay walaalow, buuggu anigu malihi, waxaa le Sheekh Axmed bin Yuusuf Sayid baa le. Fariintii Axmed bin Yuusuf Sayid ugu talagalay inay bulshada muslimiinta dhalinyaradooda gaadho waxay ahayd saddex qodob. Saddex qodob waxay ahayd inay ka badbaadaan in caqliyan qofkan wax khaldan uu aamino, yani caqliyan, yani in muqaaladaad mantiqiya uu ku dhaco qofkii, kadibna ay taasi keento ama cidda kasoo horjeeda ay ku dhacdo, kadibna taasi ay keento inuu muctaqad khaldan aamino, inuu muctaqad khaldan aamino. Laba, wuxuu ugu talagalay qofku markuu buugga akhriyay ee ka faa'iideysto inuu awood u leeyahay inuu burburin karo ama uu miisaami karo doodda iyo fikradda kasoo horjeeda. Maanta isu furan baa dhacay baynu nidhi, dunidii markaa hal gogol ay ku wada fadhidaa, qofkiina wuxuu ku dhex darsamayaa bulshooyin kala duwan, wuxuu ku dhex darsamayaa afkaar kala duwan, dhaqamo kala duwan. Marka haddii aanu adkayn oo dhidibada u aasnayn fikraddiisii, mabda'iisii, waxa uu noqonaya qofkani qof markaa aan soo gudbin karaynin wuxuu aaminsan yahay, aan soo gudbin karaynin, ama marka waxa uu aaminsan yahay wax laga sheego aan ka warcelin karayn. Marka taasi saanay u dhicin, waxa uu sameeyey habraaca loo burburinayo doodaha khaldan oo dhan ayuu sheikhu tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay lix qaacido ama lix xeer oo kala sarreeya, oo lixdaa xeeri ay yihiin jaranjarada marka aad doonayso inaad naqdido fikrad qalloocan ama ka hor imanaysa mabda'aagi diineed ama ka hor imanaysa mabda' kale oo caqliga ka hor imanaysa. Marka qofku guud ahaan wuxuu u yeelanayaa awood marka uu buugga akhriyo ee ka faa'iidaysto ee fahmo ee dhugto inuu markaa saddexdaa qodob xaqiijiyo. Ilahayna subxana wa tacala waxaan rajeynayaa inuu aqbalo.
Buugga qoraalkiisa waxaa ka mid a aad turjuntay dhowr qeybood baad soo qaadanaysaa. Aan doonayna inaad bal dadka xitaa akhrinaya qudhooda si falsafad ahaan oo kale mararka qaarkood buu marka doodaha debateyadan oo kale amba falsafad oo kale ayaa mararka qaarkood ku jirta. Waxaa ka mid ah xujo iyo xujaysi iyo natiijo oo u baahan iyaga qudhoodu, bal maxaa xuja noqon karaya qofka loo hor keeno. Tusaalooyin badan oo jira oo sheekhu keenaya waa jira, laakiin bal markay noqonayso xujo iyo xujaysi iyo cidda iyo natiijada ka dhalanayso noqon doonta, muxuu argumentkani noqonaysa waxa bal iyadana kusoo dhowo.
Aad baad umahadsan tahay Jimcaale. Sheekhu wuxuu leeyahay markaad aragto dood social media taalla ama dood maqaaxi aad fadhiday taalla ku saabsan diintaadii iyo mabdi aad aaminsanayd ama ku saabsanba si guud fikraddaas aad rabto inaad naqdido ama aad ogaato ma sax baa mise waa qalad, tallaabada ugu horreysa qaadaysa waxaa weeye inaad fikraddii u qaybiso saddex qaybood. Fikraddii inaad iska liqdo, iska xambaarato waa la arkaa, inaad wada diiddo, iska diidana waa la arkaa. Laakiin markaad doonayso inaad naqdi bannaaya ku naqdido oo aad wixii waxa uu khalad uu leeyahay sheegto, waxaad raacaysaa inaad saddex waaxood oo kala duwan u qaybiso. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa qofkani fikraddiisan uu wato muxuu u cuskaday? Waata uu sheekhu u bixiyay daliil. Daliil. Marka qofkani fikraddii wuu dhisay, fikraddii markuu dhisay wuxuu u baahan yahay inuu wax cuskado, leanno haddii fikradda keliya uu aan waxba cuskanin, waxayna ka filan in fikradda wixii kasoo horjeeday aynu ku naqdino, fikradda wixii kasoo horjeeday aynu ku naqdino. Marka aad markaa fikradda daliilkeedii uu raaciyo, daliilkaa su-aala lagu wajahaya, daliilku ma yahay mid quman oo la xujaysan karo? Hadduu daliil kaaga dhigo, ka warran naftaydaa doonaysa waxa naftaadu daliil xujo maaha.
Iyo wax la xujaysto maaha. Waan dareemaya, waan jecelahay, sidanay ila tahay, waxaas maaha xujo. Waa in qofku keeno wax xujo oho adigana ku qabanaya, isagana qabanaya.
Maan arkayayo kale qablaya.
Markuu qofkii xujadii keeno, waxaa ku xigaya xujadan aad keentay ma sax baa, ma quman tahay? Taana meel baad isla dhigaysaan. Waxaa imanaya markaa waaxdii labaad. Qofkani xujadii wuu haystaa, fikraddiina wuu haystaa, laakiin qaabka u xujaystay baa khaldanaan karta, qaabka u xujaystay baa khaldanaan karta. Marka qofku waa inuu qaabka uu xujaystay daliilka, xujada u xujaystay, qaab xujaysiga waa inuu taana sheego, caddeeyo, idhaahdo daliilkii waa kan, fikraddeediina waa tan, qaabkay daliilkii fikraddu isu qabanayaanna waa qaabkan.
Watan. Waa gartay.
Qaab xujaysigaana oo xujaysiga ahna su'aalaa lagu wajahaya. Qaab xujaysigu ma yahay mid quman? Waddo quman ma martay? Waxaan ma yahay wax ku tusinaya daliilkii iyo xujadii? Marka labada la isla dhiso, natiijadii waa soo baxaysa, natiijadii ayaa soo baxaysa. Marka natiijadu waxay ku xidhan tahay mar walba xujada iyo xujaysiga.
Sax baa mise waa khalad?
Ma sax ma soo qara.
Aad iyo aad.
Dee mantaqa markaan dhiganayo oo tidhahda muqadimaat iyo muqadima iyo natiijo.
Muqadam, aad iyo aad. Aad iyo
Marka muqadimaadku hadday baatil yihiin, natiijadu bidaruura waa baatil.
aad.
Haddii muqadimaadku sax yihiinna, laazim ma aha inay natiijadu sax tahay, laakiin way noqon kartaa, mana noqon karto.
Natiijaduna waxaan iskaga jirnaa guntiga gunaanadkii. Maxaa la gudboon cid kastoo danaynaysa inay soo saarto faca koreey?
Wallaahi sheikhu in badan buu ka warramaa, Axmed bin Yuusuf Asayid in badan buu ka warramaa sida loo soo saari karo jiilka. Waxaa la gudboon baan aaminsanahay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka qaadanaynaayoo nuur inoo ah, iftiin inoo ah.
Sal alla alay wasalam.
Jawaab waafiyana waxay naga siin karta uun siirada nebiga si wanaagsan loo diraasiyey. Xadiiskii dee Malik bin Xuwayrith waad garanaysaa, atayna ilaa rasuuli illahi wanaxnu shababatun mutaqaaribuun.
Shabaab.
Waxa aanu nabiga u nibi anigoo ah dhalinyaro islaale eeg. Anasna wuxuu leeyahay Ansaar waxaa ka mid ahaa 70 wiil oo dhalinyaro ah oo dee islaale eeg oo quraaya masaajidka nabiga ku noolaa.
Salawaatu wasalaamu.
Saxaabada nebiguna aad bay u fara badnaayeen ragga dhalinyarada ah ee taariikhda galay. Usaama bin Zayd baa ka mid ahaayo nebigu la tashanayey xaadisat alifk, nebigu calayhi salatu wasalam ciidanka hogaaminayay u dhiibayay.
Aad iyo
Anas Maalik oo dee khaadimkiisii ahaayo ka ag dhowaa baa jiray isna dhalinyaro ah. Ragga dhalinyarada ahi markaa waa raggii keenay isbeddelka 30 sano gudaheed in caalam islaami uu yimaado oo futuuxaadka intaa laleeg la keeno. Marka dhalinyaradu waa awoodda soo koraysa, waana awoodda halka wax laga bedeli karo wey. Oday gaboobay oo 40 jir, 50 jira oo isaguba inuu adduunyada ka sii farqabsado oo markaa xabaal u diyaar garoobaya inaad isku mashquuliso, waxaa ka habboon jiilka iyo faca soo socda inaad islaaxa ka dhex raadiso oo berri ka maalin waqtigu waa ordaya. Adiga arkay ninkii dee muxuu ahay 2000 dhashay, maanta waa 23 jir wey. Waa nin gaashaqaada oo maanta caruur leh. Marka haddii lagu dadaalo marka jiilka iminka dhashay ama jiilkii 10 sano ka hor dhashay, haddii lagu dadaalo oo awood la geliyo, caqligooda la dhiso, diintooda la dhiso, wax badan baa inoo hagaagaya. Taasi waa ahmiyadda weeye. See loo hagaajin karaa marka? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bedelay diin bay ahayd in akhlaaqdooda la dhiso kow, oo meesha dhalinyaradu ay ka toosaan waa akhlaaqda wey. Haddii qofka dhalinyarada akhlaaqdiisu toosto oo dhaqan wanaagsan iyo khuluqii islaamka uu ku tooso, hami iyo wanaag baa ku beermaya. Haddii laakiin akhlaaq xumo ay ku horeyso, waxaa waqti qaadanaysa in akhlaaq xumada laga daweeyo, halkaasaanu ka qalloocanaya. Marka akhlaaqda in aad lagu dadaalo, khaasatan akhlaaqdu ma aha ta muuqato oo keliya. Laga yaabaa in dawaahirta qaar lagu dhego marka akhlaaq laga hadlayo, inuu khamiis xidho oo garh weynaado oo muxuu ahaaye masaajidka aanu ka bixin, taasi noloshay ka mid tahay oo qofkii zaahidka ahaa ee doonay wey. Laakiin qofku inuu akhlaaqdii qalbiga marka hore ku dadaalo, yaqiintii Ilaahay uu ku qabay, tawakulkii Ilahay tala saaranayey, jacaylkii nabiga uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, jacaylkii uu Ilaahay jeclaa, markaas hau dhaqanku imanaya.
aad. Dhaqankii
Laakiin qof aan Ilaahay jeclayn ama yaqiintiisa aanay dhisnayn oo iimaankii uu qabay aanay dhisnayn, laga yaabaa isagoo akhlaaq badan bo iska run badan, haddii dhibaato yara ay timaado inuu kufriyaba, walciyaadu billah, inuu kufriyaba. Marka iimaanka, binaaga iimaaniga ah in loo xoojiyo, in loo xoojiyo. Waatii dee saxaabada dhalinyarada lagula canaantay, Cabdillahi bin Mascuud tilmaamaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad.
takhshac qulub utul
Taala calayhim alamad baa la tilmaamayaa. Saxaabaduna dee 10 sano may gaadhin cumrigoodu. Marka ha noqonina kuwii waqti ku dheeraaday baa la leeyahay. Marka haddii caqiidada loo dhisi waayo qofkii oo akhlaaqdii caqadi, iimaankii caqadiga ahaa iyo akhlaaqdii sugnayd la isugu lari waayo, wax badan baa qalloocanaya. Marka labada haddii laga tiiriyo, aqoontana loo kordhiyo, khaasatan aqoonta caqliga ah, khitaabka caqliga ah, Maantana waa khitaabka ka maqan ummaddeena Soomaaliyeed. Laga yaabo wadaadkii inuu soo fadhiisto, wacdi akhriyo iyo waano. Wacdiga iyo waanada waxaa ku saamoomaya qofkii mu'minka ah yaqiintiisu ay dhisnayd, laakiin nin dhalinyaro ah oo yaqiintiisu aan dhisnayn oo caqiidada si fiican u baran oo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo sifaadka Ilaahay iyo taariikhda islaamka midna aan garanayn, inuu wacdi saameeyo laga yaabaa shahwadan maogtahay jiidanaysa ee ah maal jacaylka, ee ah muxuu ahay fitna jacaylka, ee ah muxuu ahay dumar jacaylka, wax la midka ah, waxaas inay ka xoog badato wacdigaagi baa laga yaaba. Lakin haddaad caqiidadiisa dhisto oo iimaankii Ilaahay ku qabay dhisto, uma baahnin inaad wacdi daba taagnaato, waayo qofkan waa qof iimaan ahaan iyo caqli ahaanba u dhisan, ku qanacsan diintiisi iyo ku faanaya wey. Marka jabku wuxuu ka dhacay oo iminka muuqata soona ifbaxaysa in uu jiro ruuxdii qofku inay maran tahay, ruuxdii qofku inay maran tahayoo laga yaaba inaad aayaadkii Qur-aanka ku dul akhrido oo aanu isbedelinba sidiis yahay, aad ku dul akhrido axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu isbedelinba, ama uu kaftan iyo dheleelba ka dhigto. Maxaa keenay? Ruuxdiisii baa qalalan, iimaankiisii baan dhisnayn, caqiidadiisii baan dhisnayn.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay Sheekh Sharmarke. Ugu dambeyn barnaamijkeena, maxay tahay fariinta aada dhalinyarta kala duwan ee Soomaaliyeed aada u direysaa ee doonaya inay wax qoraan amba buugaagta akhriyaan?
Dhalinyarada waxaan leeyahay guud ahaan qalinka iyo qoraalku waa waxa ummaddeena halkaa dhigay weeye. Taariikh badan aynu lahayn iyo wax badan oo caalamka aynu kusoo kordhin lahayn ama aynu maanta ka faa'iidaysan lahaynba waxaa inaga dayacay waa qalin la-aan weeye. Qalinka in la qaato oo Facebooka la dhigo, berigi hore waxaan jiray qalinka qaado oo qoriga dhig. Social media in la iska daayo oo wax la qoro. Wixii aad qortaa ma xuma, waxaad qoraysana inaad ummadaada muslimka maaha inaad tirahdo muxuun baan qoray, laakiin wax ummadaada muslimka ah magacaaga raacaya, hebel baa qoray baa la odhanaya ama hebel baa turjumay. Waxaad turjumaysa ama aad qortay wax ummadaada muslimka ah wacyigooda dhisaya, fariin kaa tagaya noqonaya, lilaahi kaa ah, oo dadka qaar baa ganacsi iyo ka raadiya inay lacag iyo wax ka soo galaan. Qoraalka iyo cidda ka faa'iida waa iska koobanta dunida. Waa dadka wax akhriya ee caalamka ee luqadaha kale wax ku qora baa laga yaabaa inay wax ka soo galaan, laakiin Soomaaliya oo gebigooduba dee afar qof iska yihiin oo iswada taqaano, muxuu ahaayey, isku wada duruufa, in la yidhahdo qalinkoodan ka raadinaya lacag way iska adag tahay. Marka in ummaddeena la baro inay wax la akhriyo, wax la qoro, dhalinyaraduna ay dhiiradaan. Caqabado badan baa jiro, baqdayna u badan tahay Soomaaliga wax lagu qoro ama lagu soo turjumo. Marka fariintan diraya waxa weeye, kow, hala dhiirado, nin waliba wuxuu qori karo ha qoro, hala kala faa'iidaysto, hala soxo. Qadiyada labaad waxaa weeye, waxaad qoraysaa waa inay yihiin wax muxarar ah. Waxaa jira laba mawduuc oo Soomaalida qoraalkeeda aada u riday, waxa la yidhahdo fan iyo suugaan iyo shay la yidhahdo jacayl. Ilaa shan buug, lix buug oo jacayla baan af Soomaali ku qoran baan arkay. Ilaa hadda iigamay jawaabin su-aasha ah waa maxay jacayl? Yani waa absad su-aal oo qofku markuu wax qorayo ka jawaabayo. Afar heesood baa la isu geynaya, waa la daabacaya. Marka waxaas ummaddiina faa'iido ma aha, adigiina dee tacab kuguma yara, dadaal kuguma yara. Marka in wax ummaddiina anfacaya, adigiina magacaagii raacayo, aad ummadda usoo turjunto ama aad usoo qorto, ama see naho qofku waxa uu qorayo inuu aragti dheer ka leeyahay mustaqbalan inay wax tarayaan ummaddiisa, ay tarayaan, fariin ka tegeysa ay noqonayso. Lilaahidana lagu dadaalo iyo Ilahay dartiis subxana watacaala in loo qoro wax, bulshadana dee laga saaro jahliga haysta, oo wixii qoran baa quruuma hore muxuu hadal qiimo leeyahay.
Qiimo leeyahay.
Baaraka Allah.
Aad bay umahadsan tahay Sheekh Sharmaake. Barnaamijkeenii gorfaynta buugaagta intaasuu inoogu eegyahay. Insha Allah kulanti dambe oo wanaagsan, kaasoo aynu kusoo casuubi doono dhalinyarta iyo culimada iyo aqoon-yahanka buugaagta kala duwan qoray ama aad turjumay. Waxaa kamarada inoo qaabilsanaa Injineer Jaambiir, waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Jimcaale Juhani. Aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.